Liiga Isbaanishka iyo liiga Ingiriiska ka baaday. Liiga Isbaanishka amba Barca qaata amba Real baa qaata, cid kula tartanta ma jirto. Laakiinse liiga Ingiriiska Tottenham, Arsenal, Chelsea, saddexdaas waa London, labada maan oo isku magaalaa iyo Liverpool, waa mise kooxood? Lix kooxood baa ku tartama. Waa top one, top two gina kuma soo qaadanayaba. Waa liiga ugu adag. Maxaa yeelay Henry inuu ka hadlo wuxuu yidhi Arsenal inay ooyda maaha. Barta Arsenal kasii dhamatay waxa weeye ninka Gabriel Jesus ka Brazil yahay koob gudub ku dhaawacmay Brazil.
Afka hore miya?
Afka hore ninkii baa ka maqan. Ninka kalena dhaleecaynaya waxa weeyaan ciyaartooyga la yidhahdo Gabriel ee ka ciyaara difaaca dhexe Brazilga. Saddexdii ciyaarood dambeeyay qaladaad buu sameynayay. Waa inuu Arteta iska qabto.
Hagaag daawadayaal, haddana waxaad kusoo dhawaataan xubinteennii ciyaaraha, waxaana aynu ku eegi doonaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kooxda Arsenal ee ka dhisan magaalada London ay daalaadhacaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciyaaraha qaarna laga badiyey. Maanta qudheeda way sigatay inkastoo ay badisay. Waxaa stuudiyaha igula sugan falanqeeyaha arrimaha ciyaaraha ee telefishinka Saab, Maxamed Basal. Arsenal xaalku siduu ku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Booshow. Arsenal haddaan kaaga warramo, Arsenal labadii wiiga u dambeeyey laba ciyaaroodna waa laga badiyey, midna way baraajaysay, maantana 4-2 ku basay, laakiin soo sigatay oo 94 marka ciyaartu maraysay waxay ahayd 2-2. Markastana waa laga horreynayay goolasha, gool eer bay ku bilaabantay, way baraajisay, haddana kii labaad baa laga dhaliyey, haddana way baraajisay. Markaa Booshow, hore waan sheegay anigu Arsenal oo waxaan yidhi Arsenal league ha hogaamiso, kuma tartami karta league. Waxaan ugu tartami karaynin dee Manchester City waa inaan yidhi la awood maaha oo la ciyaartoy maaha. Maxaa yeelay waxaan hore noo yidhi Arsenal waxaa jooga ciyaartoy da'yar, waxaa jooga tababare da'yar, maxaa yeelay ciyaartoydu aanu bedelkeeda ahayn. Maxaa yeelay inkastoo imkana ka dhaawacmay kii dhexda ku ciyaarayay la odhanayay Thomas Partey, haddana maxaa yeelay dee ciyaartoydu qaarna way ismacaashinayaan markay arkaan bedel aan maxaa yeelay u fadhiyin. Adigu waxyaaba horena uga hadlay. Laakiinse Mikel Arteta, marka Mikel Arteta ka hadlo, Mikel Arteta inkastuu dee khibrad leeyahay, haddana wuxuu qaladaad ku sameynaya ciyaartoydii. Imika Philip Jorginho kale wuu asiibay, wuu keenay maanta, gool buu dhaliyey, goolka guushiisa u dhaliyey oo January uu keenay, waa sax. Trossard ninka la dhaayo ku keenay maxaa yeelay Brighton isna wuu saxay, maanta wuu soo qadimayba. Laakiinse waxaa qaladku taagan yahay ninka tiriga kale imika la dhahaa Zinchenko bedelkiisa uu hayaa, ku difaac dhexe ka yaro la Gabriel isna wuxuu hayaa bedelkiisa, ka la yidhaahdo Odegaard isna bedelkiisa uu hayaa, waxaa jooga Fabio Vieira oo Portugiisa. Ciyaartooydaas waa inuu sida Guardiola kale soo qadimo oo aanu samaynin ninkan laga bilaabo bisha August intaan koobka adduunka la gaarin league way hogaaminayeen, mar qura muu keenin isbedel, ciyaartooydaas ma ciyaarayeen. Iminka markii koobka adduunka laga soo noqdayna maxaa yeelay kuwii ku ciyaaraya dee muu haynin, maxaa yeelay Jorginho kale iyo Trossard kale bedelkooda oo dee eeg muu haynin, wuu keenay, taa waa sax. Laakiinse kan triga uu haya bedelkiisa waxaa jooga Tierney baa jooga oo kale la Gabriel ee difaaca dhexe ka ciyaara, waxaa jooga dee laba nin oo fiican baa jooga. Muxuu isbedel u keeni lahayu sida Guardiola kale? Maxaa yeelay waa inaad baqantay liiga hadduu lagaa qaado, waa inaad baqin oo aad ciyaartoyda tiraahda ciyaara ciyaartiisa.
Hagaag, rajada Arsenal ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League sanadkan siday noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa horta dee Arsenal waynaga aragnaa, laba ciyaarood waa laga badiyey, midna way baraajisay. Ciyaarta City waa saddexdii goolka laga badiyey, laakiinse haddana markaad eegto Booshow, ciyaartoydu ha daalaan oo magaranaysa, laakiinse sidii baa ciyaaraya haddana. Waxay haddana markaad eegto sidii ay u ciyaarayeen markii liiga hogaaminayeen baa imika ciyaartii Everton oo kale gool riverka laga badiyey, nooceedu bay ciyaareen. Tii Brentford ee ay maxaa yeelay gool goolka hore sideed u ciyaareen, tii Cityna adduunkaba ammaanayba. Ilaa khabiirada kubadda cagta markaan waa qoraalka akhriyey waxay dhahdeen Arsenal garoonkooda loogu yimid saddexdii gool weliba lagaga badiyey, waxay u ciyaartay si official ah. Waxaa ka jawaabay marka Guardiola laga tago laba ciyaartoy oo Man City ah, midna Grealish la midna Haaland. Waxay dhahdeen markii hore waa la ogeyn bay dhahdeen in Arsenal tay kooxda Premier League maanta ugu fiican, waa laba nin gool ka dhaliyey labadii gool ugu dambeeyey ee guusha iyada gool gool ciyaarto. Waxay dhahdeen sidii ugu wanaagsaneed ba Arsenal u ciyaartay, nasiib baa nasiib dhahdeen goolasha, ma garatay?
Maxaa yeelay Henry inuu ku hadlo wuxuu yidhi Arsenal inay ooyda maaha buuri, garoonkooda haddii lagu badiyey lagaga badiyey waa inay buuri niyadda isu sii dhisaan oo yidhahdaan waynu qaad karna. Laakiin Arteta isagu si fiican buu hadlo, wuxuu yidhi anagu weli waxaan taaganay buuri halkay sare, ma garatay? 51 dhibcood baa City, 51 bay leedahay, gool han laga hayay buuri.
Marka rajo fiican bay qabaan.
Rajo fiican bay qabaan. Wuxuu leeyahay anagu sidii baan u ciyaaranaa, kubadduna maaha ayuu yidhi Arteta inaad mar walba badiso. Marka wuxuu yidhi waa la daraashanaysaa, waa lagaa badinaya, waad badinaysaa. Marka guusha waxaan doonaynaa weli inta badan inaan badino meel aanu gaadhaba. Marka laakiinse Arteta waa inuu isbeddel, waa inuu ciyaartooyda maxaa yeelay line up horta wuu fiican yahay isla qabsiga, laakiinse waa inaad maxaa yeelay aad kala bedeshaa. Mid kale waan ku haya Booshow, barta Arsenal kasii dhamatay waxa weeye ninka Gabriel Jesus ki Brazil hay koob gudub ku dhaawacmay Brazil.
Afka hore miya?
Afka hore ninkii baa ka maqan, waa kii Brazil koob gudub ku dhaawacmay, qalliin baa lagu sameeyey ninkaas. Horta way tabeen kuna kaysa la dhaba ka ciyaara ninka naf male. Shan gool marka loo dhigo shanta gool buu cunaya. Horta booshin qaasho fiican buu leeyahay, hadduu weeraryahan sidoo kale jooga meeshaas 10 gool buu dhalin lahaa iyo wax ka badan shanta ciyaaroodba. Marka ciyaartoygaasna ciyaartoy ma aha, waa halka kasii liito. Ninka kalena dhaleecaynaya waxa weeyaan ciyaartoyga la yidhahdo Gabriel ee ka ciyaara difaaca dhexe Brazilga. Saddexdii ciyaarood dambeeyey qaladaad buu sameynayay. Waa inuu Arteta iska qabto ciyaartoygu si dee nasashada u baahan yahay oo ninkaas muu fadhiisan isaga ninkaas laba la idhaaba. Marka ciyaartoyga way joogi badan baa soo gaaraya ciyaartoyga, waa inuu difaaca waxbuu xidhaya, weerar gaamka ku dhacaya. Marka waa inuu niman kale nasiyo. Qaar baa dhaawac qarsta ciyaartoyda, qaar baa isdhahda yaan meesha lagaa saarin, dhaawac iyagoo qabay ay dhaawac ay qarstaan. Marka ciyaartoyga waa la eegaa, waa inaad fadhiisisaa si maxaa yeelay aad u eegto maxaa yeelay inay kasoo kabdaan.
Basalo, waxaad ka warantaa koobka la yidhaahdo European League, ciyaarihii ugu dambeeyey la ciyaaray iyo kooxaha waaweyn ee ku hirdamaya, bal ka waran.
Niyow adigu liigaas European Leaguegaas wuu adag yahay. Waxa ugu xiisa badnaa ciyaarta Manchester United iyo Barcelona. Camp Nou baa lagu ciyaaray, 2-2 la galay. Niyow waxaan bartan ka yara dhaleecaynaya taageerayaasha dhaleeciyey yidhi kooxda Barcelona maxaa 2-2 loola galay garoonkeeda iyadoo sideed dhibcood ku haysa liiga. Waa niyow dadku waxaan kala garanayn liiga Isbaanishka iyo liiga Ingiriiska ka baadan. Liiga Isbaanishka amba Barca qaata amba Real baa qaata, cid kula tartanta ma jirto. Laakiinse liiga Ingiriiska Tottenham, Arsenal, Chelsea, saddexdaas waa London, labada maan oo isku magaalaa iyo Liverpool, waa mise kooxood? Lix kooxood baa ku tartama, waa top one, top two gina kuma soo qaadanayaba. Waa liiga ugu adag. Manchester United waxay kaga jirtaa liiga Ingiriiska kaalinta saddexaad, waa liigii adkaa. Barcelona liigii jilicsanaa bay kaalinta koowaad kaga jirtaa. Dee maanta haddii ay Manchester ku jirto liiga Isbaanishka, dee waxaa laga yaabaa in kaalinta labaad ku jirto ama kaalinta koowaad. Midda kale, maxay u leeyihiin Manchester United way liidata? Manchester United waxa weeyaan marka City, Arsenal laga tago, waa naadiga saddexaad ee Ingiriiska ugu fiican. European League badinaysa, maxaa yeelay League badinaysa, Carling Cup final bay taagantay. Maxaa yeelay FA Cup way ku jirta, sideed taagantay, afar koob bay ku tartamaysa. Waxay ku oranayaan maxaa yeelay Manchester United oo liidata oo la dhisayo ayaa Barcelona sideed dhibcood ku haysa. Kala saara liiga labada ka adag. Horta liiga Isbaanishku wuu jilicsan yahay, amba Real ba qaata amba Barca. Waa sida ka Jarmalka amba Bayern qaado, ka Faransiiska PSG ma qaata. Marka waxaan leeyahay Manchester United way fiican tahay, awoodna way leedahay. Labada liig qiimeeya, ha iska odhanina ma sani liig ku haysa ma sani liig ku haysa. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay ciyaartaas ciyaar xiisaba laba ahayd, 2-2 ku dhamaatay. Waxaan la tegayaa Old Trafford Jimcaha.
Lugta dambe.
Lugta dambe. Marka waxay leeyihiin Barcelona haddii kayga laba laba la galeen, dee waan awoodna aniguna inaan kasoo badino. Marka taasaan kaga baxayna.
Hagaag, waxaa Turkiga la xaqiijiyey inuu geeriyooday ciyaaryahankii hore uga tirsanaa kooxda Chelsea ee Christian Atsu. Horta bal kumuu ahaa, taariikhii soo kooban.
Christian Atsu wuxuu ahaa ciyaartoy fiican oo Gaanisa. Waxaanu ahaa ciyaartoydii koobka adduunka 2010 iyo 2014 ciyaaray. Ciyaartoy wuxuu ahaa laacib ah. Maxaa yeelay Christian Atsu wuxuu soo maray kooxo badan, kooxaha badan uu soo maray Christian Atsu waxaa ka mid ah Chelsea baa ka mid ah oo amaah ku joogay, Everton buu iyadana amaah ku joogay. Niyow inkastuu shan kooxood amaah ku joogay, haddana wuxuu saldhigtay markii u dambeysay kooxda la yidhaahdo Trabzonspor oo Turkiga ka dhisan, oo markii u dambeeyey uu ka ciyaarayey. Marka adugu wuxuu soo maray ugu yaro sagaal kooxood
oo Yurub ah.
Oo Yuruba. Marka muxuu ahaa ciyaartoy fiican buu ahaa. Marka niyo ciyaartoy qaar baa iska banaansiibo, nin wuxuu ahaa bidixla, midigtii bidixba ku ciyaara, oo kubadda hadduu qabto waxaan ku leeyahay Garoonka soo koomi jiray iyo haddana isagoo saas ah ayuu haddana nasiib xumaa oo kuba koox baa amaah ku tegi jiray, kuba amaah. Maanta xagga ciyaartooyga yar maalin aniga 100 milyan la siisanayo oo intuu laba kooxood gool ka dhaliyo la siisanayo, xilli hore soo shacbaxay isagu. Hadduu maanta taagan yahay waqtigan oo kale, lacag ka badan baa la siisan lahaa ciyaartooyda maanta la siisanayo. Marka laacib buu ahaa, transportaas ayuu ciyaarayay. Iminka markii u dambeeyey meydkiisa waxa la 2 toddobaad ba la baarayey. Markii u dambeysay waxa la xaqiijiyey inta la helay ayaa cusbitaalka la geeyey isagoo nool ayaa la yidhi wararku. Dabeet waxa la yidhi wuu nool yahay. Haddana maanta waxa la xaqiijiyey in maxaa yeelay bartii laga soo saaray ay ku duntay, uu dhintay.
Guriga.
Maxaa marka waxa la isku haystaa soo tili lahaa baa la leeyahay meydkii waxaa la helay isagoo kooma ku jira oo waxaa la geeyey dhakhtarka. Marka saxaafaddu waxay leedahay isagoo kooma ku jira la geeyo uu dhintay, qaarna waxay leeyihiin maya, isagoo meyd la soo saaray. Ma garatay? Marka warkaas ma saaray, laakiin waxaa la xaqiijiyey ugu dambeyn inuu dhintay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Basal oo ah falanqeeyaha ciyaaraha ee telefishanka Saab, waxaana uu iga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha.